Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Raadiyo Boorame kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maanta oo ah maalin Isniina, bisha August 5, 2024, barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa waxaa magaalada Boorame maalintii Sabtida ahayd lagu bedelay maayirka magaalada Boorame. Haddaba dadka barnaamijka dhegaysanaya, intaanan sharciga la yidhaha sharci 23 akriyin, waxaan rabaa dadka meel walba barnaamijka ka dhegaysanaya in maanto ay tahay maalin Isniina uu dab qabsaday free zoneka au dhisay dalka China, iyadoona la ogeyn ilaa iminka khasaaraha gaadhay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Haddaba wixii aanu dhammaan ummadda Soomaaliyeed ka maqallo waxaa idinka maqli doontaan Radio Borame, Somali Canadian TV. Dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka dhegaysanaya, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: "Man ra'aa minkum munkar falyuqayir biyadihi." Qofkii xumaan arka dadka muslimiinta waxaa laga rabaa inuu ku dooriyo gacantiisa. Hadduu awoodi waayo, carabka ha ka hadlo oo hadal ha yidhaah, haddii kale qalbiga ha ka noco. Waxaad og tihiin dadka muslimiinta ummaddan inuu Ilaahay nagu ammaanay khayrka oon isfarno, xumaantoon iska reebo. Ilaahayna wuxuu leeyahay inagoo inala hadlayo: "Kuntum khayran ummat ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar." Waxa fiican baad isfartaan, waxa xun baad iska nahidaan. Dadka mu'miniintu waxay isku yihiin muraayad. Haddaba dadka Soomaaliyeed ee barnaamijkan dhegaysanaya, in badan beesha Gadabuursi ee gobolka Awdal iyo dadka degani waxay eedeymo usoo jeediyaan dadka la degan oo ah beesha dhexe. Laakiin eedeymahan waxa ka khatarsan in la isweydiiyo shacabka gobolka Awdal, magaalada Boorame, miisaaniyadda sanadkan 23-24 waxa ay tahay 5 milyan ilaa 6 milyan oo dollar. Marka Somaliland laga dhigana waa 46 billion Somaliland lacagteeda. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed iyo dadka gobolka Awdal degan, miisaaniyadda dowladda hoose maxaa loogu talagalay? Maxayse tahay cashuuraha laga qaado islaanta miskiinta ah ee derbiga joogta ee caanaha ku iibinaysa? Miyay tahay maanta in loolan siyaasadeed uu ka dhex galo madaxdii qaar wasiirada ahaa iyo maayirkii magaalada Boorame, oo maanta maayirkii lagu bedelay shuruudo lagu xidhay? Haddaba dadka barnaamijka dhegaysanaya, waxaan rabaa in qof walba akriyo xeer 23 oo ka hadlaya dowladaha hoose, maayirka iyo maayir ku-xigeenka sida loo bedelayo. Awalan, sharcigu waxa uu yahay xildhibaanada ayaa eedeyn soo jeedinaya. Eedeynkaasi waxay u dirayaan wasaaradda daakhiliga. Wasaaradda daakhiliga guddiga fulinta qaybta abaa akhriyaya oo eegaya. Waxay soo qorayaan mooshin in la qabto ah shir aan caadiga ahayn. Shirka caadiga waxaa guddoominaya oo dhex fadhiya oo minuteska qoraya xoghayaha dowladda hoose magaalada Boorame. Waxaa kaloo lagu qabanayaa dowladda hoose. Waxaan is rabnaa inaan is ogaano, waxay had iyo jeer lagu wada hadlaa mar walba sharciga. Sharciga waxaan rabnaa in la ogaado oo weliba ay baadhitaan ku sameeyaan xisbiyada mucaaridku sidii loo bedelay sharci ahaan maayirkii magaalada Boorame. Waxaan ummadda la wadaagayaa waxyaalihii lagu xidhay shuruudaha ee la hor keenay baan halkan idinka akhriyayaa, maayirka oo laga codsaday oo loo sheegay. Awalan, maayirka waxaa laga rabaa oo la sheegay shidaadka ololaha doorashooyinka ee xisbiga Kulmiya, xafladaha ay qabanayaan Kulmiya ee huteelada ay ku qabanayaan kharashkooga. Waxaa laga rabaa qaadka dadka xisbiga Kulmiye maalmaha doorashooyinka lagu jiro. Waxaa laga rabaa lacagtii miidiyaha.
Waxaa laga rabaa lacagta abaabulka soo saaridda dadka maamulka magaalada dowladda hoose ee maayirka. Waxaa laga rabaa daabacadda calaamadaha sida calanka iyo wixii la mid ah. Haddaba ummadda Soomaaliyeed ee barnaamijkan dhegaysanaysaa, shalay ayaa waxa ahayd maalintii Sabtida ahaay in laga bedelay maayirkii magaalada Boorame. Waxaynu rabnaa maayirkaas ma sifo sharciya loo qaaday, sidee loogu bedelay? Waayo dadka waxaa la tusay in magaalada maayir kale loo magacaabay. Waxaanan ummadda la wadaagaya, corruption is the evil ayay ugu yeedhaan, dadkuna ay ogaadaan wey. Waxyaalaha diinteennu ay ka digaysana uu nebigu ka digayna waxa weeyi, waktiyadana ku jirna wuxuu yidhi nebigu, sanawaad buu weliba ku sheegay, waxaa iman doona buu nebigu yidhi, qofka runta sheega loo arka beenaale, qofka beenaalaha run leh, qofka aaminka khaayin, qofka khaayinka aamin, iyo ninuu sheegay uu nebigu yidhi rubaydiya umuurta dadka afduubanaya. Maayirkii iyo gobolkii Awdal waa isku beel, labaduba Makaahi la yidhaha. Somaliland waxaa la sheegaa inay reero isku yimid yihiin. Siday ku dhacday? Maxaa dhacay oo dadka kale labada beelood ee beesha Habar Cafaan iyo beesha Maxad Case? Waxaan rabaa dadka barnaamijkan dhegaysanaya sifada lagu bedelay maayirka magaalada Boorame in xisbiyada mucaaridku ay tahay inay ogaadaan arrimaha laga codsadayna ay doorashooyinka indhaha ku hayaan. Halka barnaamijka aad ka daawanaysaan waa Radio Borame, Somali Cable TV, anigoo tafatiraha Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan. Waxaad aqriyi kartaan xeer 23.